Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, taasoo uu tilmaamay in aan gebi ahaanba wasaaraddaasi loo dhiibin qof aan aqoon lahayn. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Laakiin waxaan aada uga xumahay wasiirkii warfaafinta meheradaba wuu tagaa, dhowr meher oo aan isugu nimaadnaba waan arkaayo. Inay ka qiimo badato inuu meheradana ka qayb galo oo uu ka kaftamo halkanna iman kari waayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waana markii saddexaad, xafladdii saddexaad, waanay wasaaradaha warfaafinta dadka loo dhiibaa inta badan ma aha dad professionala ama qofkii ku habboonaa booska maaha, waayo wuxuu dareemi lahaa qiimaynta iyo dhiirigelinta ardayda soo baxaysa oo wuu inoo iman lahaa. Waa xafladdii saddexaad ee wasaaradaha warfaafinta wasiiradooda ama ku-xigeenadooda ama agaasimayaashooda guud aanay nagala soo qayb gelin. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay haysta saxaanoo xafladaha dambe ha inoo yimaadaan. Maanta haddii doorasho la doonayo ama wakhtigii doorashada uu soo dhowaan lahaa, meelaannu ka fadhiisanno qoladeeda UCID iyo mucaaradka ama Waddani maanaan helleen, halkaasay ka wada buuxi lahayen. Waar kuraasta noo banneeyaan isku qabsan lahayn, laakiin doorashaan jirin. Markaa waxaan leeyahay waar xilliga doorashadaba waa timaadaan halkane, maalmaha aanay doorashadu jirin dhallinyarada nala dhiirigeliya oo kaalaya.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.